Intaynaan gudagelin casharka, haddii aan xoogaa yar hordhac ku sameeyo jaantuska maadadan aan qaadanayno ee barashada luuqadda Soomaaliga oo heer academy ah. Maanta horta waxaynu qaadan doonaa hordhac dhismaha afka ah. Casharkeena koowaad ayuu ahaan doonaa. Waxa aynuga gudbi doonaa qaybihii kala duwanaa ee dhismaha afka, sida magac, waxaa soo hoosgeliyey magacuyaal iyo waxyaaba aada u fara badan. Isagana maalin gooniya ayaynu cadcad u kala jarjari doonaa si aynu u fahanno sida ugu quruxda badan. Waxaa inoogu xigi doona qodob, waxaa inoogu xigi doonaa fal, waxaa inoogu xigi doona qurub. Waxay u socon doonaan casharadeennu sidaasay u socon doonaan mar inta aynu ku dhex jirno buuggan dhismaha afka ah. Haddaba maanta maxaynu qaadanaynaa? Maanta waxa aynu qaadanaynaa hordhaca dhismaha afka. Dhismaha afka marka aan leeyahay waa kelmadda u dhiganta naxwe. Waxaa kale oo aan odhan karaynaa dhimaaltirka afka, waayo wuxuu kaa dhimaaltirayaa intii kaa dhinayd, waa dhimaaltir. Dhimaaltirka afkeenna hooyo waan odhan karaynaa, dhismaha afkana uuba yahayba, waayo waa sida uu afkani u dhisan yahay. Qaybaha ugu muhiimsan ee naxwaha af Soomaaliga oo looga baahan yahay xagga sifaynta af Soomaaliga oo caadiyan loo yiqiin qaybaha hadalka waxay kala yihiin magac, cayimayaal, cayimayaasha, magacyada, falalka iyo qurubyada. Inta aan loo gudagelin sifaynta qayb walba, waxaa muhiim ah in hoosta laga xariiqo waxyaabaha qaarkood ee u gaarka ah ereyada af Soomaaliga. Ereyadan af Soomaaliga waxaa ka mid ah ereyo badan oo lagu magacaabi karo ereysaleedyo, yacnii waa ereyo aan weli naxwe ahaan caddayn waxa ay yihiin. Ereysaleedyada waxaa laga heli karaa weerta weero dhexdhexaad ah, iyagoo ah magac kaasoo noqon kara yeele ama noqon kara la yeele, toosan ama dadban, ama isagoo ah fal shaqaynaya, khabar, fal u shaqaynaya khabar ahaan, war ahaan u shaqaynaya. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadano qosol. Qosol waa ereysaleed. Waxa uu noqon karaa intii aan kor kusoo sheegnay oo ahayd inuu magac noqon karo, inuu yeelo noqon la yeelo noqon karo. Markaa aan eegna bal sida uu isu bedbedelo. Halkan qosol loogama baahna. Markan waxaan isticmaalay magac ahaan. Halkan qosol loogama baahna. Wiilku waa qoslay, waa fal. Markan waa wax wiilku sameeyey. Wiilku waa qoslay, wiilku wuu cararay, wiilku wuu socday, wiilku wuu seexday, wiilku waa qoslay. Marka waxay noqotay fal. Caddayn ereysaleed. Haddaba caddayn baa laga rabaa magaca. Waxaan caddaynayaa inaad shaqaysay. Waxaan caddaynayaa inaad shaqaysay waa fal. Quusad waa ereysaleed. Markuu halkan taagan yahay, iska ilaali quusashada ama iska ilaali quusadka, waxaa weeyaan magac.
Iska ilaali gaadhiga. Magac. Haye, muxuu isku bedelay? Inta aadan quusanin ayaan kula hadlayaa. Inta aadan quusan ayaan kula hadlayaa. Markana waa fal oo waxaan samaynayaa weeyaan. Inta aadan quusan ayaan kula hadlayaa. Haddaba waxaa la doorbiday in qaamuuska laba jeer lagu qoro ereyada la midka ah ereyada qosol, isagoo magac ah iyo isagoo oo fal ah. Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa astaamaha guud ee ay leeyihiin koox naxweedyada ama qaybaha hadalka ee la xiriira ereyada af Soomaaliga. Waxaan ku bilaabanaynaa magac. Magacyadu waxay tilmaamaan dad, duunyo, shay, ra'yi, fal iyo wixii la mid ah, sida nin, ari, buug, fikrad, maanta, bixid iyo wixii la mid ah. Hase yeeshee waxaa loo sii kooxeeyaa iyaga oo loo kala eegayo qaar ka mid ah astaamahooda la xiriira micnahooda. Maadaama astaamahaasi ay muujinayaan qaabab sarfeed iyo mid weereed oo kala duwan. Magacyadu waxay la socon karaan cayimayaal, waa determiners, okay, kuwaasoo dib loogu lifaaqo magacyada, sida aan ku arki doono bogagga soo socda. Qaybaha magacyada. Guud ahaan magacyadu waxay u kala baxaan magacyo gaar ah, kuwaasoo lagu aqoonsado qof ama shay gaar ah, sida Cali, Maryan, Muqdisho iyo wixii la mid ah. Magacyo guud, kuwaasoo ah magacyo aan cidna u gaar ahayn, sida geed, nin, magaalo, duqnimo iyo wixii la mid ah, duqnimo iyo wixii la mid ah. Waxaana lagu lifaaqi karaa cayimayaal, waxaana laga dhigi karaa wadar. Magacyada guud laba qaybood ayaa loo sii kala saaraa: magacyo cilanaad oo ay tilmaamayaan wax shanteenna dareemayaal aanu dareemi karin, sida ra'yi, ceeb, run, jacayl, dadnimo iyo wixii la mid ah. Magacyo caadiyaal oo ah oo tilmaamaya magacyo caadiyaal oo tilmaamaya wax nool ama shay la arki karo oo la taaban karo, sida nin, guri, geed, ari iyo wixii la mid ah. Magacyada caadiyaalka ahi waxay u sii kala baxaan laba qaybood: magacyo tirsama oo ah magacyo tilmaamaya dad ama shay la tirin karo, sidaa darteed magacyadaas qayb wadareed ayay lahaan karaan. Tusaale ahaan, buug, guri, nin. Afar buug ayaan akhriyey, buugaag baan akhriyey. Sidaas oo kale kuwa ka dambeeyana waxay raaci karayaan ama noqon karayaan inay wadaroobaan. Magacyo aan tirsamin waa magacyo tilmaamaya wax aan la tirin karin, sida sonkor, biyo, caano, ciid iyo wixii la mid ah. Sidaa daraaddeed suurtagal ma aha in aan nidhaahno hal sonkor, laba caano, afar ciid. Tusaale, labo biyo ayaan rabaa waa qalad, biyo badan ayaan rabaa waa sax. Arrintan ayaa ugu wacan in ereyadani Aanay lahaan karin qaab wadareed. Waxaa kaloo ka mid ah magacyada aan tirsamin magacyo kale oo aan tilmaamaynin qof ama neef xayawaan ah oo ah keliya, laakiinse tilmaamaya koox dad ah ama duunyo ah. Arrintan ayaa ugu wacan in erayadan aanay lahaan karin qaab wadareed. Waxaa kaloo ka mid ah magacyada aan tirsamin magacyo kale oo aan la tilmaamin qof ama neef xayawaan ah oo keliya, laakiinse tilmaamaya koox dad ah, duunyo ah oo loo arkayo sidii wax midaysan oo aan urur ah. Sidaa darteed lama raacin karo tiro wadareed. Magacyadaasna waxaa lagu magacaabaa magacyo urur. Waxaana ka mid ah dad, dumar, eri, ido, caruur, geel iyo wixii la mid ah. Tusaale ahaan, afar dad ayaan arkay waa khalad. Dad badan ayaan arkay waa sax. Sida muuqata, magacyadan lama raacsiin karo tiro wadareed, waxaase la raacsiin karaa oo keliya erayo badan. Sidaa darteed waxay qayb ka yihiin magacyada aan tirsamin. Hase yeeshee, qaab ahaan magacyadan waxaa la wadarayn karaa iyagoo lagu lifaaqayo dibkabe wadareed oo iyaga u gaar ah. Yow, sida yow, sida dadyow, geelyow, oo loola jeedo in dad badan, geel badan. Astaamaha guud ee magaca: caynta lab ama dhadig. Caynta magaca, gaar ahaan marka aan qodob raacsanayn, waxaa lagu gartaa codka, codkaca iyo dhammaad yara kala duwan ee ay leeyihiin magacyada qaarkood. Dib baanse uga faalloon doonaa arrintaas. Magacyada labeed waxaa ka mid ah ninka, adhiga, miiska, gabayga, falka iyo wixii la mid ah. Magacyada labeed waxaa lagu aqoonsadaa codkaca town town, codkaca oo ku dhaca shaqalka ka horeeya midka ugu dambeeya. Magacyada dhadigana shaqalka ugu dambeeya ayaa codkacu u dhacaa. Sidaa darteed magacyada dhadigna shaqalka ugu dambeeya ayaa codkacu ku dhacaa. Sidaa darteed aad ayay u badan yihiin magacyada mataanaha ah oo kala duwanaanta codadkooda uun lagu kala saari karo micnaha kala duwan ee ay kala yihiin labada magac oo lab iyo dhadig kala ah, sida kuwa soo socda. Bal aan eegno. Lab: inanka, eesaanka, dalabka, shilinka. Kuwa dhadigna bal aan eegno. Inanta, eesaanta, dalabta, shilinta. Si loo kala saaro caynta magacyada mataanaha ee hal alamlaha ah, yacni hal shaqal alam.